Wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta u kuurgalay ammaanka garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International. Munaasabad ay heshiis ku kala saxiixdeen Soomaaliya iyo dowladda Jabaan ayaa maanta ka dhacday magaalada Muqdisho. Xildhibaano ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa soo dhoweeyey go'aankii ay ka qaateen ugaasyada labada gobol. Ciidamada qalabka side ee Soomaaliya ayaa xukun dil ah ku riday askari ka mid ah ciidamada dowladda oo shalay ku dilay qof rayid ah magaalada Baydhabo. Wafdi uu hogaaminayay wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux, ayaa soo gaaray magaalada London. Barnaamijka dirisaynta oo lagu qabtay degmada Kaaraan. Qodobadaasi iyo qodobo kale, daawadayaal, goordhow u diyaar garoowa qadar yar oo adeega bulshada kadib. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka Royal TV oo idinkaga imaanaya stuudiyiisa magaalada London. Warkan waxaa u diyaaray anigoo Cabdiraxmaan Yuusuf Daacad. Wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta u kuurgalay ammaanka garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International. Waa kan waryaheena magaalada Muqdisho warbixintaani inoo soo diray.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta u kuurgalay ammaanka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. Wasiirada ayaa kormeer ku sameeyey shaqada ka socota garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, iyadoona 2dii bishii Febraayo garoonka diyaaradaha ay ka dhacday dhacdo ahayd in kombyuutar laptop ah diyaaradda Daala oo ka baxday garoonka lala raaco, iyadoona ninkii watay kombyuutarka uu ku dhex qarxiyay diyaaradaasi, balse ay ku dhintay keligii, dadkii kalena Alla uu ka badbaadiyey. Maamulka garoonka diyaaradaha ayaa wasiiradii kormeerka ku sameeyey uga warbixiyey xaaladda garoonka Muqdisho dhanka amniga, iyagoona sheegay in garoonkan amnigiisu uu yahay mid wanaagsan oo dulimaadkiisa caalamiga ah si toosa u socdaan. Markii kormeerka ay soo dhammaysteen wasiiradan ayaa waxaa saxaafadda uga warbixiyey wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ka uu sheegay in xaaladda amni ee garoonka ee xilligan tahay mid la isku haleyn karo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Sidaa uu sheegay Gaafow taliyuhu, waxa weeye maanta kormeer ayaanu annagoo wasiiro badan oo golaha wasiirada ka socda ku nimid airportka Aadan Cabdulle International Airport, annagoo u kuurgalaynaa ficilkii fulaynimada ahaa ee kooxaha nabaddiidkaahi halkan ka sameeyeen airportkan oo muddo 20 sano ku dhow, dhowr iyo labaatankii sane baa shaqaynayey. Haddana markii ugu horreysay dhibkii yaraa ee ka dhacay, dib u dhacii uu ku sameeyey oo airportku ka soo kabtay, shaqaaluhu ka soo kabteen, amnigu ka soo kabtay, ayaanu kormeer ku nimi annaka iyo wasiirada kale nala socda. Waxaanu aad ugu faraxnay sidaa uu u socdaan howlaha amniga ee airportka, sida iskaanka iyo amniga kor loogu qaaday, sida dadka loo wacyigeliyey ee ay ugu hoggaansan yihiin amarada iyo amniga airportka, siday ugu hoggaansan yihiin. Marka waxaanu leenahay ku soo dhowaada waddanka, waa nabad. Amniga airportka waa la adkeeyey, waa la isku hadlayn karaa. Amniga dalkana waa la adkeeyey. Waad ogeydeen maalmahan soo socda lasoo dhaafay annaka iyo dowladahaanu saaxiibka nahay dhaawacyada loo geystay kooxaha argagixisada oo maalmaha soo socdana sii socon doona. Argagixisada Soomaaliya waa laga afjaraya. Waxaanu ugu maaragtay ka codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed inay kala doortaan inay sidaa dhiig iyo qarax ugu dhex jiraan, sidaa burbur ugu dhex jiraan, iyo inay dowladda la shaqeeyaan oo nabad helaan oo nolol helaan oo sida bini aadamka kale aynuu qaxaynaa u nool yahay u noolaano.
Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun dil ah ku riday askari ka tirsan ciidamada oo shalay ku dilay qof rayida magaalada Baydhabo.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun dil ah ku riday askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalka oo maalintii shalay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ku dilay qof rayid ah. Goobta lagu maxkamadaynayay askarigan maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida xukunka dilka ay ku riday waxaa ku sugnaa guddoomiyaasha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo maxkamadda darajada koowaad iyo saraakiisha ciidamada dowladda federaalka qeybta 60aad iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Askarigan maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukunka dilka ku riday ayaa maalinimadii shalay waxa uu ku dilay qof rayid ah duleedka magaalada Baydhabo, halka loo yaqaano Maanyafuulka, waxaana xukunkan uu ka dhacay halkii uu maalinimadii shalay qofka rayidka uu ku dilay. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya, Gaashaanla Dhexe Xasan Cali Nuur Shuute, ayaa ku dhawaaqay xukunka maxkamadda.
Marka ay dhegaysatay qiraalka eedaysane Bayaan Ibraahim Mursal uu ka hor qirtay maxkamadda horteeda in uu ku dhiftay marxuumka saddex xabadood Taas oo u geeriyooday. Markii ay dhegaysatay maxkamadda markhaatiyaashii la hor keenay, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in eedaysane Bayaan Ibraahim Mursal Aadan uu ku dhiftay saddex xabadood kaga dhiftay madaxa marxuum Cabdulaahi Maxamed Aadan Jicir. Markii ay dhegaysatay doodda qareenka oo ahayd in eedaysanaha loo naxariisto loona eego sifaaraha dembiga fududeeya, maadaama uu maxkamadda ka hor qirtay dembiga uu galay. Sidaas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in dembiile gacankudhiigle Bayaan Ibraahim Mursal Aadan Ilkey uu yahay dembiilo galay dembigii lagu soo oogay, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah.
Saraakiisha maxkamadaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo darajada koowaad ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa ay ku sugnaayeen magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, waxaana maalmaha soo socda la filayaa inay xukunno ku qaadaan dad loo haysto inay ka dambeeyeen weeraradii dhowaan ka dhacay magaalada Baydhabo. Dhinaca kalena, saraakiisha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo darajada koowaad iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo taliyaha qeybta 60aad waxa ay maanta booqasho ku tageen xirada tababarada ciidamada Daynuunay ee duleedka magaalada Baydhabo, waxaana halkaasi ay kula hadleen ciidamada ku sugan xerada Daynuunay ee duleedka magaalada Baydhabo.
Xildhibaano ka soo jeeda gobolka Hiiraan ayaa soo dhaweeyey go-aankii ay ka qaateen ugaasyada labada gobol. Waa kan waryaheena magaalada Beledweyne oo warbixintaani eegaya.
Xilli maalmo yar ka hor kulan magaalada Beledweyne ay ku yeesheen qaar ka mid a ugaasyada labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ay ku qaadaceen ka qaybgalka shirka maamul goboleedka lagu sameynayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, ayaa waxaa soo dhoweeyay go-aankaasi ay qaateen duubabka dhaqanka. Xildhibaanada kale ah Daahir Amiin Jeesow iyo weliba xildhibaan Shaacir oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo maalmahan ku sugnaa magaalada Beledweyne ayaa si isku mid ah u soo dhoweeya go-aanka duubabka dhaqanka, waxa ayna sheegeen inay ka dambeyn doonaan duubabka dhaqanka, go-aanka saxda ahna kaa uu yahay.
Wax aad loogu farxo waaye maanta go'aanka ay gaareen oo ah shirka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ee Jowhar gogoshiisii loogu baaqina siday u diideen ayaan haddaan nahay xildhibaanadii ka soo jeeday labadaa gobol aan u diidanahay. Waxaa dhab ah in cadaalad xumo dhacday, waxaa dhab ah in ummadda in lakala furfuro, dabadeeda loosu uriyo, dusha ay isu jeediso loogu talagalay. Marna ma qaadan doono canug reer Hiiraan, reer Shabeellada Dhexaana ma qaadan doono in dadkaadii laisku diro, in dadkoodii dusha ay isu jeediyaan. Waxaa hubaal ah magaalada maanta aan joogno oo ah magaalo fac weyn in ayada ruuxeeda karaamadeedii iyo sharafteedii meel loogu dhacay oo dadkeedii oo ogaasideedii iyo dhaqankeedii oo dhex joogo dad biyoolayaalla inta la aruursado Johor la geeyo, kadibna la leeyahay kaaliya noo sacbiyo gacanta noo taag. Sax ma aha. War dadka talada ay ka go'do waa la yaqaanaa, maxaa looga meeraysanaya? Dadka talada ka go'do toos ha loola xiriiro, dadka talada ay ka go'da ha inta loo yimaada sideed wax u rabtiya ha la yidhaahdo. Marna ma la qaadanayo hasha anaa qalaayo, anaa qaybinaya, anaana quudanaya, cidna lagama yeelayo. Dowladda oon aniga ruuxayga meebarka ka ah, madaxda sare marna yayna isku dayin inay dadkan ay ka talintoodii ay dhinac kale u leexiso.
Message-ka la gudbiyey waa caddaa, wuxuu ahaana waxa weeye Jowhar waxa lagu dhoodhoobayo annaga marna raalli kama nihin. Mar haddii duubabkii, ugaasyadii iyo wabarradii oo warkaas ka soo baxayna, annaga waxa keliya oo nagu filan waxa waaye haddaan nahay siyaasiyiintii, shacbigii, waxgaradkii, aqoonyahanadii, dumarkii, inaan addeecno. Waana addeecnay. Maanta waa maalin qurux badan, maalintii fiicannu subaxeedaa la gartaa. Waxaan aad ugu faraxsannahay haddaan nahay dadka deegaanka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe go'aanka taariikhiga ah oo saliimka ah ee aan ku imaanin emotionally, laakiin ku yimid in loo fadhiistay tarkiis kadib, fikir kadib, ka soo baxay duubabka shacabka labada gobol deganna ay ayideen. Waxa weeye go'aankii saxda ahaa weeye, go'aankii cadaaladda ku salaysnaa weeye. Qofka haddii uu fadhigaaga garan waayo looma saro kaco.
Qofka hadduu fadhigaaga garan waayo looma istaago. Annaga waxaan rabnaa fadhigeenna in lagu yimaado wixii xaq ay gobolladan leeyihiin.
Si kastaba, qaar ka mid ah ugaasyada, xildhibaanada, siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka iyo shacabka gobolka Hiiraan ayaa ka midaysan ra'yiga ku aadan inaysan ka qayb galin shirka maamulka loogu dhisiyo labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, kadib markii ay arkeen inay waayeen xuquuqdii ay lahaayeen, sida iyagu hadalka ay u dhigeen. Inkastoo dhowaan madax ka socotay dowladda Soomaaliya ay soo gaareen magaalada Beledweyne si ay u xaliyaan dadka wax tabanaya, balse dadaaladaasi ay noqdeen halbacaad lagu lisay.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga ayaa soo gaaray maalintii shalay ahayd magaalada London, iyadoo halkaasi ay kusoo dhaweeyeen dhammaan jaaliyadda ku dhaqan dalkan Ingiriiska.
Waa mahadsantihiin jaaliyadda reer UK, gudoomiyaha iyo xubnaha jaaliyadda iyo dhammaanba saaxiibada, aad baad mahadsantihiin. Kulankeenna wuxuu ahaa kulan kooban oo ku imanhaynay London hadduu Alla yidhaahdo. Waxa ugu badan oo la qabanayana waa arrimahan uga tashanayna horumarinta isboortiga iyo dhallinyarada. Waqti dhow waxaa suurtagala in la qabto ciyaarihii gobollada. Intaan la qaban ka hor marka, maadaama saami badan ay ku leeyihiin jaaliyadaha iyo muxuu ahaa, ha noqdaan kuwa Yurub iyo kuwa Maraykan iyo kulli, waxaan rabnaa in si guud looga wada qayb galo. Isboorti badan ayaa jira, marka meelo badan oo aan rabna inaan tagno oo isboortigu qayb ka noqdo ayay hadda noogu soo hormartay London. Waqti kooban ayaan joogaynaa, waxaana wax badan ka wada hadli doonaa arrimaha isboortiga iyo horumarinta dhallinyarada.
Aad baan waxaan ugu mahad celinaynaa jaaliyadeeda Soomaaliyeed ee waddankan UK sida quruxda badan ay maanta u soo dhoweeyeen wasiirka. Runtii waa wax mar kastana laga filaayay. Runtii kolba waxay la tahay sida wasiirku u sheegay, waxyaabaha ugu muhiimsan uu kulankii uu safarkiisa halkan ugu saabsanaa waxay tahay sidii bulshada Soomaaliyeed loogala wada tashi uu la geli lahaa, sidii loo horumarin lahaa dhalinyarada iyo isboortiga, maadaama dadka Soomaaliyeed ee dibadda jooga, siiba dadka UK jooga, waxyaabo badan lagu tuhmaayo, maskax iyo maal iyo muruq badan lagu tuhmaayo. Marka inay qaybtooda ka qaataan waddanka dib u dhiskiisa iyo horumarinta, maxaa la yidhahdaa, waddanka.
Sharaf iyo cizirnoo ah haddaan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, adigii wafdiga aad hogaaminaysaba inaan kugu soo dhaweyno Heathrow Airport Terminal 3 waa munaasabadda soo dhaweynta.
Waxaa farxad noo ah maanta, macnaha farxad ay tahay wasiirkeena isboortiga oo macnaha maanta noo yimid macnaha magaalada London, oo jaaliyadda iyo dhammaan bahda isboortiga ay soo wada dhaweynayaan.
Raxmaan raxiim. Waxaan soo dhaweynaynaa wasiirkeena arrimaha isboortiska, annagoo ah jaaliyadda Soomaaliya ee UK ku nool. Waxaan leenahay welcome, waan kugu taageersanahay.
Waxaan leenahay jaalle wasiir, soo dhawow. Jaaliyaddu waa jaaliyadaadii, isboortiga waa isboortigaagii. Waxaan leenahay welcome London.
Wasiirka dhalinyarada isboortiga Maxamed Cabdulaahi Nuur, wasiirkeena, aad runtii aadaan usoo dhaweynaa, kusoo dhaweey magaalada London jaaliyaddii Soomaaliyeed, isboortiga, bulshada inteeda kale, dhalinyarada kulli waan kusoo dhaweynaa. Waa kuwa hortaada taagan. Runtii aad iyo aad aan ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb galno soo dhaweyntiisa.
Waana ku faraxsanahay nin dhallinyaro ah, maasha Allah, maanta oo ma aragtay oo noo yimid oo meesha isla egnaa aan ka weynahay maanta inaan meesha mida ku noqoto. Waxaan ku leenahay soo dhowow. Waxaan rajaynaynaa bahda sportskana insha Allah sidaas oo kaleeto midaan intaan isugu kaayeerno wixii tala iyo wixii afkaar aad siisay.
Barnaamijka darisaynta oo lagu qabtay degmada Kaaraan, warkaasina waxaa inoo soo diray waryaheena magaalada Muqdisho.
Xaflad si heer saraa loo soo maamuusay oo loogu magacdaray xaragga jirista barnaamijka darisaynta degmada Kaaraan oo ka mid ah degmooyinka ugu waaweyn gobolka Banaadir oo lagu qabtay isla degmadaasi Kaaraan. Xafladda ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, gudoomiyaha degmada, odayaasha dhaqanka, fanaaniin, haween iyo marti sharaf kale. Horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriya, isagoo ugu baaqay in dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir ay ka qayb qaataan barnaamijka darisaynta oo ay wadaan maamulka gobolka Banaadir.
Haddii lagu talagalo labadaba waa laga shaqay karaa. Degmada Kaaraan saaka guddiga kormeer ku yimid, waxyaalihii laga hadlayana waxay ahayd culays fara badan oo laakiin haddii laga wada shaqeeyo wax fudud ah oo amnigii ah inuu soo socdo, canshuurtii inay jirtay oo ay shaqaynayday, darisayntii maanta in la furaayo iyo hawlihii kaleo degmada u yaallo nadaafaddu ay ka mid ahayd.
Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ayaa ka dhawaajiyey in ay xaafad ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho ay kasoo saareen qamri iyo xashiish aad u fara badan, islamarkaana wuxuu gudoomiyuhu sheegay in gurigii laga furi waayo marka ay soo garaacaan ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ay u arki doonaan guri kasoo horjeeda ammaanka dalka Soomaaliya.
Maantay hadda markaan meeshaan imaanayay waxaan ka imid degmada Hodan. Guri Muddo xirnaa oo la furi diiday, oo intii degmadaas canshuurtu ka socotay intaasoo jeer lagu laabtay la furi diiday. Maanta waxaa caddaatay oo gurigii loogu tegey ayadoo laga raraayo qamriga ugu badan oo magaaladan iyo xashiishka ugu badan oo magaaladan yaal oo fuustooyin ku jira oo aad u moodid shidaal in laga raraayo aad mooddaa. Hadda kadib marka waxaa u soo baxday maamulka gobolka oo laamihiisa amniga kaashanaya in guri kasta oo noocaasa tilaabo laga qaadi doono.
Munaasabadan darisaynta oo si habsami leh u socota ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay ka socotay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaa nagala socotaan telefishinka caalamiga Royal TV studiisa magaalada London. Waxaana nagu soo maqan warar kale oo warkeena ka mid ah.
Munaasabad ay heshiis ku kala saxiixanayeen dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jabaan ayaa maanta ka dhacday magaalada Muqdisho, waxaana goobjoog ka ahaa munaasabadani wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga xukuumadda Soomaaliya, wasiirka caafimaadka, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya iyo safiirka Soomaaliya u fadhiga dalka Jabaan. Dowladda Jabaan ayaa lacag gaarayso 48,274,000 oo doolar waxay ugu deeqday dowladda Soomaaliya, iyadoona lacagahani dowladda Jabaan Soomaaliya ay ugu deeqday mashaariicda ugu horeyso ee wax looga qabanayo ay qayb ka tahay in lagu dhiso iskuul ku yaala degmada Ceelwaaq iyo sidii loo horumarin lahaa caafimaadka iyo waxbarashada guud ahaan deegaanada iyo degmooyinka gobolada Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Jabaan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
I'd like to convey my heartfelt congratulations to Peace Action Society Organization of Somalia, PASOS, which is the first organization that has been selected to receive the grant of 97,000.
Gabagabada munaasabadda, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Cali Ceynte oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu dowladda Jabaan ugu mahad celiyay deeqdan lacag ay ugu deeqdo dowladda Soomaaliya. Wasiir Ceynte ayaa waxa xusay baahidan keentay in dowladda Jabaan ay Soomaaliya ugu deeqda lacagahani ay ka dambeysay kadib markii dalka Jabaan ay ku wada kulmeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha dalkaasi Jabaan, isagoona xusay in dowladda Jabaan ay sheegtay in ay garab istaagi doonto dowladda Soomaaliya.
Isugu nimid in aan markii ugu horreysa maanta wada saxiixano heshiis deeq ay Soomaaliya Japan Soomaaliya siinayso, oo ah deeq ugu horreyso Japan ay si toosa Soomaaliya u siiso, iyadoo aan usoo marsiinin hay'adaha kale ay deeqaha Japan soo mari jireen ilaa haddana intooda badan ay soo maraan oo hay'adaha UN u badan. Dowladda Japan waan uga mahad celinaynaa go'aankaas ay gaartay oo ah in ay si toosa dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed deeq u gaarsiiso. Go'aankaas dowladda Japan ay gaartay wuxuu ka yimid, asalkiisa ku salaysan yahay, sida uu danjiruhu sheegay, kulan dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Japan Shinzo Abe dhowr sano ka hor Tokyo, kulan ka dhacay caasimadda Japan. Dowladda Japan sanadkan 2015-ka ah waxay 2015-kii waxay go'aan ku gaartay in ay Soomaaliya siiso lacag dhan 48,270,000 oo dollar oo inteeda badan soo mareysa hay'adaha UN-ta ah. Dhinacyada lagu taageeraya ay ka mid yihiin caafimaadka, biyaha iyo nadaafadda, xoojinta adeegyada, dib u dhiska, booliiska, xoojinta adeegyada loo qabto dhalinyarada iyo fursadaha loo abuuro dhalinyarada, wax ka qabashada iyo dib u guryeynta dadka soo barakacay, quudinta iyo horumarinta dhaqaalaha iyo xitaa taageero ku beegan arrimaha si Soomaaliya ay xagga siyaasadda ha ahaato doorasho iyo maaragtay maamulada sameyntooda inay ka kaalmayso.
Deeqdan dowladda Jabaan ay ugu deeqday dowladda Soomaaliya ayaa ah deeqdii ugu horeysay ee dowladda Soomaaliya gacanteeda ay kusoo hagaajiso, waxaana xusid mudan in dowladda Jabaan deeqaha Soomaaliya ay siinayso horey ay usoo marin jirtay hay'adaha caalamiga.
Waftigii Samawada uu hogaaminayay gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta barqada u jarmaaday deegaanada koonfurta gobolka Saaxil hoos kaga beegan silsilada buuraleyda Golis. Waftiga Samawada oo maalmihii ugu dambeeyayba waday dardargelinta sidii bulshada ugu baraarujin lahaayeen qaadashada kaarka codbixiyaha ayaa maanta kormeer kusoo maray deegaanada Bixinduule, Dhaymoole, Bureeqa, Laasa Dacwo. Deegaanaduna gudoomiyuhu mid mid cagta usii mariyay ayaa waxa uu kala kulmay soo dhoweyn aan loo kala hadhin ay ka qayb qaadanayeen salaadiinta, cuqaasha, haweenka iyo koonfiyadda beelaha dega deegaanadaasi, iyagoo kaga hor imanayay duleedka wadooyinku kasoo galaya deegaanada. Hadaladii ay halkaa kasoo jeediyeen mas-uuliyiinta iyo waxgaradka ka qayb qaadanaya soo dhoweynta gudoomiyaha iyo waftigiisa ayaa waxa u dhaceen sida tan.
Deegaankaasi waxa uu maanta u diyaar yahay inuu xusbiga Waddani iyo guddoomiye Ciro uu wax la qaybsado oo uu la falgalo. Maanta waxaannu diyaar u nahay oo aannu ku tashannay inaannu raacno guddoomiyaha xusbiga Waddani oo aanu la yeelanno wax.
Laasadacawo waxaannu ku soo dhowaynaynaa madaxweynihii mustaqbalka, waa madaxweyne Ciro ayaannu ku soo dhowaynaynaa magaalada Laasadacawo oo ah meeshiisii, meeshuu u dhashay. Hiiliyahoona waannu kula baal taaganay, madaxweyne.
Reer Laasadawaco waynu diyaar garoowaynaa, kaarhkaynu qaadanaynaa, kaarhka Cabdiraxmaanna waynu ugu ridaynaa.
Geestooda mas-uuliyiinta wafdiga Samawada ayaa iyaguna dhankooda bulshada ugu baaqay inay ka qayb qaataan qaadashada kaarhka codbixiyaha.
Idin leeyahay reer Laasada Wacow, berrito marka ay idin yimaadaan kuwii abtirsiimada marin jiray ee dadka qaraabada u qori jiray, yaanay idinku sheekaynin idinku ceel aad hore uga hungowdeen, maantana inaad qolonnimo ku raacdaan.
Waxaan idiin sheegaynaa reer Laasadacawow, marka hore waa mahadsantiin, Ilaahay baa mahadle. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin sidaa isu abaabusheen, sidaa go'aanka u qaadateen, sidaa u soo baxdeen, sidaa mataqaanaayay dee aydin u go'aansateen in reer Saaxil nin ah oo sallacalee gurigeennii ah inaa ugu ridaan, sidaa u go'aansateenna waa ku mahadsantihiin.
Waxaan leeyahay waa in diiwaangelin dhaba aad geshiin idinkoo magac hore awowyaashiin ay inii dhigeen. Laynima ilaawayo waxaa aan soo marnay ee guddoomiyaha xisbiga Waddani auna soo mariyey. Waa cilmi, wuxuuna tusayaa dhibta dadka haysata si hadhow looga garaabo oo loo sameeyo wixii la qaban karo.
Annagoo og runtii Saaxil oo dhan waannu soo marray, meel qudha oo xukuumaddaasi wax ka qabatay ma annaan arag. Intii aannu dhul maraynay waxaan isleenahay xeeb ilaa Hawd ilaa halkaa maanta aanu joognay ilaa Saddex Cawo, meelaannu islaano waxbaa laga qabtay ma annaan arag. Xisbigii Kulmiyana wuu kala dilaacay oo wuu kala tegey. Xisbi laydhaa Kulmiyo oo ku hirataan, walaalayaal, ma jiro. Maanta xisbiga keliya qaranka jira ee Somaliland oo dhammi u tahay ay ku midaysan tahay ee meel walba dibad iyo gudaba laga taageersan yahay waa xisbigaa Waddani.
Gudoomiyaha xisbi mucaaridka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ahna hogaamiyaha wafdiga Samawade, ayaa isna dhankiisa halkaasi ka hadlay.
Waxaannu halkan ku maraynaa wafdi ballaadhan oo ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga Waddani. Waxaannu u soconnaa maanta inaannu ka qayb qaadanno wacyigelinta diiwaangelinta codbixiyayaasha. Waxaannu aad iyo aad ugu faraxsannahay in shacbiga intan leegi uu soo baxo, na soo dhoweeyo, annaguna farriintii aannu sidnay u sheegno oo ah in la isdiiwaangeliyo oo laysu diiwaangeliyo diiwaangelinta codbixiyayaasha. Hawshani haddii aanu isdiiwaangelin ma yeelanayo xuquuqda inuu wax doorto iyo in isaga la doorto midna. Sidaa daraaddeed waxaannu halkan u nimi wacyigelintaas. Waxaanu ka codsanaynaa dhammaantiin magaaladan iyo deegaanadii aannu soo marray oo ay ka muuqatay horumar la'aan fara badani, waxaannu ku wargelinaynaa inay isdiiwaangelisaan insha Allaahu, dabeetana ka qayb qaadataan isbeddelka Jamhuuriyadda Somaliland ka dhacaya 2017-ka. Sow diyaar uma tihidin? Isbeddelka diyaar ma u tihiin? Ma ka qayb qaadanaysaan? Ma isdiiwaangelinaysaan? Ma codaynaysaan? Yaa codaynaysaan?
Waa tahay daawadayaal, warkeena intaas ayuu nooga dhan yahay. Maantana warka waxaa idiin aqrinay anigoo Cabdiraxmaan Yuusuf Daacad. Intaan warkaan warkiisa ku kulmaynan, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.